Waan kaa raadiyey.
Alla inaadan, waad mahadsantahay qalbiyey, waad mahadsantahay, qalbi to qalbi waa ku salaam.
Meel walba baafin, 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 baafin food cadaan lahaa.
Akoonkaygibay dahuwanta ku dareertay oo akoon ma haystee, anaydan yar bal soo raaco ii follow gareeya.
Wuu follow gareeya anigu iyo dadkoo dhan uu follow gareeya. Food cad waa siyaasiyad weyne.
Marka waxaanu leenahay war Somaliland inay isu timaado, gacmaha isqabsato, madax iyo mijaba, aad baanu ugu faraxsannahay. Dowladdana dee in lala shaqeeyo waa muhima, waa biyo kama dhibcaan. Aqoonsigana waa soo dhaweynaynaa. De waxaanu leenahay cadowguna ka naxee dhexdeenna waxaynu isu ku haysano. De waynu isku haysanaayo, waa siyaasadee, nina ninka kale gurigiisa ma degana, laakiin siyaasad unbaa laysku yara haysaastaa, raggu isku riixriixaan, de xisbiyana waa la kala yahay. Markaa waxaynu leenahay aad baanu ugu faraxsanay inay madaxda Somaliland isu timaado, dee isugu yimaadaan maalmaha maxay tolay muhimka iyo sideedaba talooyinka isugu yimaadaan. Marka cidima diidane ee laba ninoo reer Shaqasaxaaqoo laabta isgeliyeyna iyo ama reer Somalilandaba waa ku faraxsannahay. Marka waxaanu leenahay ciidamadaa la leeyahay maxay tolay waa la qarameeyey. Horta runtii sidaa inankaa hore u sheegay, in la qarameeyo cidima diidana. Ciidamada maxay tolay halkaa jooga ee dadka xoolahooda iyo maatadooda iyo caruurtooda ilaalinaya, laakiin in la qaado oo meel kale la geeyo runtii.
Bal Xamsa, bal Xamsana shirkii ha inooga warramay. Wallaahi bilaa caawa qosolkii adduunka
Food caday waxa lagu soo celi followga, dad badan baa kusoo follow gareey, anna ii soo celi.
Ayo inaadan weydiin soo celinaya dhammaantiin, waa mahadsantihin.
Ciidamadana waxaanu leenahay maxay tolay dee ha laga fiirsado. Ciidamadaas waxay ilaalinayaan xoolaha iyo reeraha iyo caruurta iyo maxay tolay ummadda halkaa degana ku dhararan jiida. Kulleyba baahi weyn baa loo qabaa. Sidaa la sheegana ciidamada qaranku meel walba ma taagna. Nimankan waxay ka baqayeen ciidamada. Markaa ciidamadana si runtii il gaaraha lagu eego, haddii lasoo ay joogaan laga soo xareeyo, dee reerihii iyo caruurtii iyo xoolaheeniba baylaha bay noqonayaan. Marka iyadoon midi midi ku taagahayn, cidina cid nabcayn, cidina cid rabin inay maxay tolay dhibaatayso, war bal ha laga fiirsadaanu leenahay. Waanan runtii idiin soo dhigay.
Way aad baad u mahadsan tahay. Bal Xamse ma yara siiya Xamse Burc bidhaanka Burco. Waa nin cid Burco nooga warantaan u baahanayba caawa. Bal ku soco shirkii caawa.
Inaad maasha Allah ayaa wadi salaamaya idiga iyo intaa kale qolka saaranba.
Soo dhow.
Baan idin dhegeysanaya, waxaan isiri intaad dooda fahmayso horta ha ka hadlina muudka kale. Qodob un baan anigu u yara baxayaa oo qodobka lagu celceliyey qaramaynta ciidanka madaniga. Horta mid waan iftiiminayaa dee in ciidanka madaniga la qarameeyaa waxa weeye dee waa mid saxa, waana mid dadkoo dhan wada ogol yahay, cidina iskuma hayso. Laakiin waxaa la isku hayaa waxa weeye, doodo horena waa ka sheegaye. War maanta maalintii
Oo haddii laga midaysan yahay, maxaa labadii habeenee laga shiray ciidanka qaranka labadaba balaase lagu shiraye loo heshiin waayo ee midcaawa u dambeysay?
waan soo dhigayaa Sug, waan soo dhigayaa, sug. Marka
Bakooradaha la isula galay, in hore bakooradaha la isula galay.
Ha, labada shirba adigu kii isha ahaa waanaba goobjoog baan ahaabe. Marka horta mid Horta mid la iskuma diidana, waxa weeye waa laga midaysan yahay in ciidanka in la qarameeyo, taa cid iskuma hayso.
War haddaad goobjoog hay.
Laakiin waxa lagu kala duwan yahay, war maanta ragga qaar waxay leeyihiin war maanta ma aha maalintii ciidanka madaniga la qaramayn lahaa, waayo tallaabooyin fara badan baa ka horeeya haddii ay xukuumadda tihiin. Tallaabooyinkaa marka waxa weeye ay ka gudubtaan ee ay xilligeeda gaadho, tallaabooyinkaas oo ah kow in xabad joojina dhacdo, in waxa weeye nabadgelya dhacdo, in waxa weeye marka intaasoo dhan xukuumaddu ay ka shaqayso, in xukuumaddu marka ay tiraahdo waxa weeye ciidanka madaniga waan qarameynayaa, wixii ciidan doonayana ciidankaa lagu darayaa, wixii kalena waa la fasaxayaa, hubkana dowladdaa la wareegaysa ama lacag ka celiso ama sideeda ha u qaadatee. Horta dadka qaar halkaasay marinayaan, qaarna waxay leeyihiin war maye, dowladdu mar haddii ay u baaha madanigii ay leedahay waxbaan qarameynayaa, aniga ammaankii damaanad qaadaya, aynu ku wareejino. Horta sababta la isugu mari waayey ee shirka labadaa kooxood baa la kala noqda. Koox buur madow iyo waxa weeye iyo ay wataan iyo Suldaan Guuleed iyo gruub noocaasi waxay mariyeen War maya, ee maanta waxa weeye dowladdu neefka geela ah ee meel ka cabaya, waxa weeye ninka ardaaga jiifa, waxa weeye qofka sahanka ah, gaadhiga meel maraya, intaaba ciidanku dee fadhiisimo gaara buu leeyahay, ma daba socon karo. Laakiin ninka madaniga ahi
Oo Suldaan Guuleed oo Suldaan Guuleed sawtireer waa la ra'ay, isagu waa qolada ciidanka qarameynteeda doonaya. Maxaa Suldaan Guuleed iyo Buurmadow meega isku ra'yiba ah?
Midbay iskaga rayi yihiinoo in ciidanka la qarameeyo, laakiin waxay ku kala duwan yihiin.
War Suldaan Guuleed isagu ciidanka in la qarameeyuu doonaya, laakiin Buurmadow ma doonaye. Runta aynu sheegno, ilmaadeeraya.
Ee laga xoog badayo, xitaa intii isaga jifidiisa ahayd way gaadiidkii ba way saareen qoryihii intii hore u diidanaa.
Guuleed Waana anigu Suldaan Guuleed waan ogaa, isagu ciidanka in la qarameeyuu doonaya, laakiin Buurmadow waa ninka qura ee mabda kastaba ha lahaadee sanadka Habar Jeclo isbarbar taagay.
Waa Guuleed ninka wada hawshaba ee in la qarameeyay iyo balaayo.
Aha, waa Guuleed, waa looga.
Markaa baashu waxay ku ag tahay uun baashu
Waa Guuleed iyo Xuseen iyo waan ogay ina Guuleed
Guuleed iyo Siciid weeye, Guuleed iyo Siciid, labada nina wada ah hubka Habar Jeclayn la dhigo waa Guuleed iyo Siciid.
midna Midna waan idin caddaynayaa ee caawa waan yara xabeebsanahay. Ee horta waxaan waxa dabada ka riixaya ee wada ee ka shaqaynaya waxa weeye ee dhex maraya waxa weeye ama xukuumadda ha ka mid ahaadaan oo ha joogaan ama meel kale ha ka soo shuqashuqeeyaan, horta waa qolada aynu hayno ayaa waxa ugu badan dadaalka ugu badan ku bixinaysa. Laba qodob bayna
Iyaga maxaa kaga xidhan? Waaye markaa ma iyagaynu borogaramadooda fulinaynaa? Iyaga maxaa kaga xidhan halkaa? Eeg inaynu isla
Waa aniga soo wadee laba qodob oo waaweyn oo muhiim leh oo aynaan dareensanayn ayaa kaga xidhan. Labadaa qodob oo kala ah, markii hore waxay la dagaalamayeen xukuumad Somaliland la yiraahdo, caalamkay qaylinayeen, warqaday dirayeen. Waxa weeye nimankaa G20, nimankaa la yiraahdo G21 ee Boorame, waxa weeye Nairobi fadhigoodu yahay, ayaa warqadaha hay'adaha ugu dhiibayeen: Somaliland baa na xasuuqday, qaran baa na laayay. Waxaasoo dhani waxay ka baxday khadka, ka baxday maalintii waxa weeye ciidan beeleedka la sameeyey ee Somaliland laga leexiyey, ee bahasha ay noqotay laba qabiil oo isdilayo, Dhulbahantiyo Habar Jeclo la yiraahdo.
Absolute.
Dagaalkii shaadhkaa loo geliyey, shaadhkii qaranka laga saaray. Horta maalintaa nimankaasu siyaasad ahaan way u jabeen, waayo waxyaabo fara badan oo ay Somaliland ku eedeyn jireen oo ay waxa weeye Somalilandna culays ku ahaa ayaa meesha ka baxay. Taasi waa qodob. Ta labaadna waxa weeye nimankan waxay xambaarsanaan jireen saddex magac oo la yidhaahdo SSC, oo Sool iyo Sanaag iyo Cayna. Saddexdii magac waxaa la keenay oo la sameeyey saddex magac oo opposite, waxa weeye kasoo horjeeda, oo ah Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle. Waxa weeye magacaa saddexdaa magac ee kasoo horjeeda koodana wuxuu ku noqday nabar aad u weyn iyo boog buu ku noqday. Markaad waxa weeye guruubadooda gasho, markay ka hadlayaan, marka aad kuwa waxa weeye aad layfafka ay ku jiraan, mar walba waxay ka qaylinayaan saddexdaa magac ee Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle. Marka labada qodob ay doonayaan ugu weyn waxa weeye lambar 1, jabhaddii la dagaalamaysay in meesha laga saaro, iyagii qaranka ay ismutaan. Waa talabaadee magacii dhibka ku ahaayee SSC SSB in meesha laga saaro oo iyagu ay baaqi sii ahaadaan oo keliya. Marka labada qodob ee ugu weyn ee ay waxa weeye ay wadaan, ay doonayaan, horta aniga say ila tahay ama ay u muuqataba afifaalahooda waa sidaa. Tan baa timi qaramaynta.
Okay, bidhaanka Burcow, ii kaadi, halkaasaan soo gelaya, su-aalkaa weydiinaya. Eeg, waa arrintaasi waa biyo kama dhibcaan, borogaraamkana waynu isla wada ognahay. Markaa xukuumadeennu, eeg, ragna isma dayno, waa kuwa hubka soo sitay inaga soo horjeeda. Markaa xukuumadeennu iyadu siday doonaysaa inay hawshan u maanij garayso? Ma waxay doonaysaa iyada ila iyada maanta xukunkii la wareegtay, iyada in lagu eedeeyo nimankani inay qorina ma dhigayaan, inay Somaliland la dagaalamaan way doonayaan. Taas waynu ogna, waa biyo kama dhibcaan. Marka iminka ciidankan obasidka iyaga ku ahaa, iyaga cadowga ku ahaa, qadiyadooda meesha laga saaro, xukuumaddu siday waayahay u istaraaji garaynaysaa? Ma waxay u istaraaji garaynaysaa Somaliland baa la dagaalamaysaa haddii bidkay jabhadda SC? Marka ayse la dagaalanto, miyaan eedayn iyo caqabadi kaga imanayn? Marka bal halkaa laftigeeda yara gal.
Yara ee dowladdu waxaad militariga iyo waxa weeye jabhadda SSC. Waxaa meesha ka baxaysa jabhad ciidamadii madaniga ahaa iyo labadii beelood ee isleynayay. Waxaa meesha ka baxaysa calaamadii iyo waxa weeye iyo baabuurtii dacaawada ku sawirnayd ee SSB.
Ee karbaashka ku ahaa SSC. Marka xukuumaddu anagu maanaan fahmin siday u fakerayso iyo qorshaha ay ka leedahay iyo waxyaabaha waxa weeye u laaban. Laakiin mar walba waxaad moodaa xukuumaddu inay meel kale wax ka eegayso, aad moodo in ciidamadan madaniga ah iyo waxa weeye iyo waxa weeye jabhadahan Somaliland difaacaya ee taabacsan ama G3 ha ahaadaan ama SSP ha ahaadaan, inay xukuumaddu shaki ka qabto, shaki badan ka qabto. Ayaad moodaa mar walba.
Halkaa in yar ma idinka Fahansiiye anna yar yar xogaalaan ahay.
Ha.
Halka ma habeenkii dhaweyda loo yeedhay ayaan in yar idin siinayaa. Halkan inaan ka sheega maan doonayne. Loo yeedhay ina Biixi iyo Riyaale. Xaqiiqada Talay hayd, arrin bay ahayd.
Ku soco.
Arrinkii Cabdiraxmaan wuu la qaatay labadii madaxweyne ee hore, laakiinse waxaan ku idhi isbeddel kalaa jiro oo gudaha ah. Xaqiiqada waxay siiyeen oo ahayd kow, horta madanigaa daa culays baa jira ee culayskaasi hakaa degsanaaday. Ciidanka qarankuna mar kastaba saa una u daba taagnaado, markay wax dhacaan ha garab taagna, hala joogano, heegana ha wada ahaadaan oo ciidanka si aanay wax qaladaada u samayn. Guutooyin raaci un ciidanka madaniga ah, guuto guutooyin u raaci. Laakiin Cabdiraxmaan wuu qaatay, laakiinse waxaa jira arrimo kale oo arrimo kalaa jira oo la doonayo.
Dhinac ka wada safan oo doonaysa in ciidanka la daayayo, qaarna waxay doonayaan. Waa run, afkaarta waa lagu kala macnihii dee lagu kala duwan yahay. Dee laakiinse salaadiin
Ka arrinku xagga Maraykanka ka yimid, xagga Yuhuudda kama imane. Maraykanka hawshiisii wata.
Horta habboonna timiyada iska celiya, habboon baa timiyada wadani ila idinkaa u yeedhay.
Mayadaayo, horta anaa war idin haye, yar sug, waxba ma lahay. Wadani isku mid u baynu wadani len waa xukuumadeennii. Waxa weeyi maanta Maraykankay ka timid sheekadu. Maraykankiibaa hawshiisii wataa oo yidhi waxaan doonayaa Somaliland maanta howlihii danaa ku xidhmay waanay go'aysaa, ku bushaarayso. Tukrigaa loo soo furayo, fariinta usoo gudbiyey, adaana la saaxiibay imika u caddee baa lagu runta.
Waay, inagu sidaynu ku ogaanay arrintaas? Say inaga inoo soo gaadhay?
Waa war la hubo de, waa laynoo joogaa meesha oo waxba iskuma seeganee, kursi baa lagu wada fadhiya inaad
Ala xukuumaddii robotkiina.
Waayahay.
Hawaay, waxaynu ku ogaanay.
Marmaa ilaa Tukrigeennii baa laynooga soo sheegay in taasi waa taa baa maanta soo galay oo bohol yimid halkii laga qaaday ciidanka madaniga. Saddexdana gaadhi bay wateen, sahan bay ahaayeen.
Ila waxa Xamsi la cabaadka ugu haftay isagoo loo soo
Horta in yar isug, halkaasaan in yar idin yar hagaajinayaa, isug. Waxa weeye walaalo, ciidanka awalba way noo qaramaysnaanoo ciidan dan kama lahayn. Horta waxa inoo keenay furs dhib bay ahayd. Midna waa kuu sheegaya, ninka maanta baalu xiga, reer kastaaba baal buu xiga, reerka baal u xiga ee dadkii u xigay wada cadow noqdeen. Ciidanka qaranku, bal hadda in yar iga sug, ciidanka qaranku geela halkaa ka cabaya iyo geela halkaa u dareeray, dee ciidanku xer u leeyahy, cadowguna xerada ma tagaba. Saddexda nina maanta soo galay waxay sahaminayeen halkii laga qaaday madaniga. Show ciidankeenna qarankaa la sii dhigay, iyagana kamanay filayn. Halkii laga qaaday ciidan baa lagu bedelaa iminka. Halkii laga qaado, xeradii laga qaadayba ciidan baa yaa la dhigay. Show afkay uga galeen, ismanay lahayna waa in laga qaaday duway la socdeen. Ciidankuna habeenimuu yimid bo meesha wuu soo galay, wuu degey. Siday ku soo galeen de horta waa nimanku iyagoo maqiiqanubaa yarsa soo galeen. Horta inaadeer waxa weeye dadkaynu la dagaalamaynaa. Midna waan idiin sheegayaa, maalintii Innagu aynu 8da bilood, 9ka bilood halkaa gawda ciidankeenu ee ka jooga, ka jooga, waa shicib, waa tana lagu soo riday, waa tanala dumiyey, waa nala baabiyey, waa nala xasuuqay, tii afweynana laga jaraya. Waxaa mashubayeen, waxay inaga degtay oo cadaadiskii caalamka iyo wax waliba inaga degeen markay SSB samaysantay. Dee waa laba reeroo isdilayay noqotay. Waxaa imika loo doonayaa arrinkanna iyagaa dabada ka riixaya oo yidhi nabadeenni ku xidhay. Waxaanay doonayaan hay-adihii iman lahaa Laascaanood way diideen. Waxay yidhi annagu laba reeroo isdilaya oo midna SPB laydhaa, midna laydhaa SC. Niyow, wax loo kala gurmado maaha. Dowlad meeshayd isma haysataan. Hadday dowladeedan xasuuqda amba dowladeeda baabiinayso sidii Eritrea, sidii bahashii Tigreeg oo kale, waanu wax ka qaban lahay oo gurmad baanu gaadhsiin lahay. Laakiinse maxaanu gaadhsiinay imika? Waa laba beeloode. Labada beelood keebaan ugu tagnaa? Sheekadii way naga digto, culays bay naga degay. Horta bal halkaa iyadana mid weeyi. Labada xaalaba meesha way ku jiraan, laakiinse ciidanka in la qarameeya waa sharci, waa la qaramayn doonaa. Laakiinse cadowgay naga soo horjeeda hortaynu kala dhammaano. Aniga waa anigu sidaa aad baan u jeclaa, waayo ninka Habar Jecle ee maanta baasha aniga iga xiga ee xaggaa iga xiga, dee walaalo, isagoo ardaagiisa hurda madaxa laga toogan maayo. Haddaan idhaa ciidan baa ku ilaalinaya, war ciidanku ma wuxuu ilaalinaya ninka ardaaga hurda? Ma nimanka geela la xaraynaya soo weeraraya ayaan ciidankii iyo raggii qoriga haysta u baabiya? Anigo arrinkaasi anigu ka yeeli maayo, laakiinse dabbaas baa xukuumaddii iyo Cabdiraxmaanna wareerinaya. Cabdiraxmaan waa la wareerinayaa, balaayaa ku maran gudaheennuuna.
Muuse baa xajar wal aswad noqday oo marba sawir bay la soo gelaysaa. Anigu maxaa ma yaabsanay Muusaan laga soo cibaadaysanaya. Muuse ma wuxuu noqday xajkii? Ba ku soco.
Waa tee huno.
Soo koob, soo koob.
Muuse maya, waa iska caadi, waa iska ciiduba laisu tegtegaya, taas macna ma laha, walaale.
Maay inaad ilaa iyo kuwii xildhibaanada ahaa ee caayi jiray miidhiyaha u fadhiyay talba Muuse
Haa, u tageero de waxay dee ismay lahay weligood yaallood waxay u haysteen nacab nacab iyo inuu ninkani dal jecel iyo dalkaba yahay may moodeenoo imikuu bay ogaadeen wuxuu yahay.
War caawu hudheel tagay ku urureen, caawa iyo hudheel iska fadhiyay ku urureen.
Waan ogaayey mar waan ogaayey, anaa Hargeysa joogay. Marka in maadeerayaalo waa sidaa, intaasaan idinku kordhiya, waan ka baxay.
Idinku miyaa diidan tihiin? Idinku miyaa diidan tihiin in la isu yimaado oo dalkan tala wadaag laga yeesho oo cadowgana la tuso dadkanu inay ilmaadeer yihiin oo kursiga un kala riixanayeen oo Somaliland mid tahay oo Isaaqna diima badan yahay oo meel lagaga soo agaanu lahayn oo go'aankiisuna Somaliland yahay? Anigu miyaa diidan tihiin arrinta?
Eeg, waxa cadowgii wuxuu dhabarka ka jabayba inaadan iga sug.
Dee
Sug, maasha Allah. Cadowgii wuxuu dhabarka ka jabay markuu ina Biixi, markuu maalintii dhaweyd Xasan la hadlayay buu yidhi: "Reer Somaliland waxaan farayaa siqiir iyo kibiir gacmaha in la isqabso." Taasaaba
Soo dhig haddaba, ayna waan ognaa.
Hey.
Waa inuu xajar wal aswad noqdo baan diidanahay. Muuse xajar wal aswad ka yahay. Waayahay, qaado een cawoy, qaado cawoy.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maya, ma diidanina, naxdina naguma aha, beerjabna naguma aha, wadna jabna naguma aha markaanu aragno Madaxda reer Shaqa Saxaaqo.
Waan idin salaamay. Caday, waan ku salaamay inaadeer Food Caday, xaggaad ka dhaxda?
Madaxda reer Shaqa Saxaaqo gacmaha is haysato.
Waan cashaynaya ayaana afka wax ku haya kula hadli kari maayo.